Soomaaliya, webiyadii Soomaaliya yaa ka warqaba? Waa aragtiin qofaa fiideogan soo duubay. Webiyada Soomaaliyeed roobabka waxay u garaacayaan caaba. Fiideogan hadda intaa duuba waa 10 saac subaxnimo idinta ama 4 AM idinta oo subaxnimo ayaan duuba. Xilliga fiideoga aan duuba waa subaxnimo, 10 AM subaxnimo idiin tahay ama 4 AM oo subaxnimo ayay idiin tahay. Waxaana waa webiga Soomaaliyeed. Hadduu fatahane waxaa ka dhacayo masiibaa ka dhacay sidii toogtii hore ka dhacday. Waxaa idin. So hal mar waxaa isla fiirinaynaa maapka Soomaaliya, isla fiirinaynaa oo laga fiiriyo weatherka, meelaha roobabka oo awoodda badan ay garaacayaan. Magaaladan hadda arkaysin waa magaaladii Markoob la wada yaqaanaa, Muqdisho dariskeeda weeyaan. Wiilaa jooga wuxuu iisoo sheegay caawa saq dhexay tahay roobabka waxaa ka dhacayaan oo caadi ahayn, masiibooyin aad u xoog badanaa ka dhacay oo ii sheegay. Kadibna waa baxay, waxaa soo fiiriyay weatherkaa soo fiiriyay. Weatherka markaa la fiirinaya waxaa la fiiriyaa kalaradan. Fiir had magaaladan Jilib, fiir wax ka dhacay waa Jilib. Marka Jilib waa mujida kalarkan oo huruud ah ama jaalaha meesha ka dhacay ku badan yahay, waa meelaha ugu badan yihiin roobabka awoodda badan ay ka dhacayaan. So marka waa isla fiirini, waa arkay marka sidaas oo kale idina saan oo kale weeyaan. Magaalada Jilib fiiri, iyadu way taagan tahay dhinacaana xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia dhinaceeda weeyaan. Calaamadan meeshay ku badan tahay oo jaalaha waa meelaha awooda badan oo roobabka aad u xoog badan ay ka dhacayaan. Magaalada Markana sidoo kaleed iyadana roobab aad u xoog badan ka dhacay. Jilib marka fiir, wuu dul taagan yahay, kama dul qaadayo. Jilib marka uga webiyaala maraan eridan oo dhan, webiga Juba ayaa mara Kismaayo eridaas. Marka waa tanaa, fiiri marka ila fiiriya, xoogaa kadib jaale isku bedelaysaa eridan. Markay jaalo noqoto waa marka roobabka, fiir waa kaas, jaalo markay noqonayso waa markay roobabka aad u awood badan meesha ay ka dhacayaan weeyaan. So roobabkii waxay u gudbeen dhankan iyo koonfurta Soomaaliya u gudbeen. Jili marka ugu badnaatay Kismaayo haddaa joogtay. Baydhabo waa Baydhabo idin sidoo kale roobab aad u xoog badan ka socdaan, dad jooga ay soo sheegeen. Maxaa lahay Baar Dheer idin sidoo kale. Kuwaan kooxdan way idin dhiman yihiin, waddaday kusoo jiraan, weli idinma soo gaarin, way soo socdaan, way kusoo dhib yihiin Soomaaliya. So saa idin sheegaya, isbuucan oo dhan roobabaa idin hama xoog badnaada ama ha yaraadaan, laakiin roobabka way socon doonaan sidii ay u socon doonaan. Fiidooga meel figaas. Haddaba waxaa idinka codsanayaa fiideoga inay igu shargadaan intaan soo gaarto, igu shargaraya dadka ag degan webiyada Soomaaliya. Webiyada Soomaaliya waa laga deerinayaa, maxaa yeele roobabkii aad u xoog badanaa Muqdisho iyo Marka iyo magaalooyin badan fatahaada ka sameeyey, intana fatahaada ka samey karayaan. Marka iyo waxaa kale kaa codsanayaa magaalada Marka haddaa joogtay, xalay roobab aad u xoog badanaa ka garaaceen. Waaga hadduu kuu beri fiideoga aa aragtay, ila soo share garay wixii xalay ka dhacay. Markaa dad jooga already waxay iisoo direen message iisoo direen, waxay leeyihiin magaalada Marka roobab aad u xoog badanaa ka socda, ila soo garay. Waana mahadsantihiin. Webiyada Soomaaliya meel kasta aa ka joogto, fiideo iga soo samey, iisoo dir, saa dadku ula wadaago, saa dadku ugu digno, ila shaqeey. Anigna dadka waa idiin gudbinaya, qof kastoo wax soo arka ha iisoo diro. Waana mahadsantihiin. Fiideoga meel fiigo gaarsiiya.